Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenkayaneen. Ra'iisul wasaare Rooble sheegay inay soo gaartay cabasho badan oo laga qaba hay-adaha garsoorka dalka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo cod aqlabiyadla ku meelmariyey sharciyada xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Faahfaahin laga helayo dil caawa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo baaritaana dad lagu soo qabtoo ka socda halkaas. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose isagoo magacaabay mid kale. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo sheegay inay ka cabsi qabaan in dalka gala dagaal sokeeya haddii madaxweyne Farmaajo uu boobo doorashada dalka. Iyo Turkiga oo ciidamo u diraya gobolka ay ku muransan yihiin Asarbijaan iyo Armeniya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryahiina Mawliid Xaaji Cabdi.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in ay soo gaartay cabasho badan oo laga qabo hay-adaha garsoorka dalka. War-soo saarahena caawa Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeer ku tegaya xarumaha ay ku howlgalaan wasaaradda cadaaladda, xeerlaalinta maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo goobo kale. Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha, guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee garsoorka ayaa kala hadlay inay ka fogaadaan wax walba oo keenaya musuqmaasuq, si cadaalad ahna bulshadu ugu shaqeeyaan. Waxa uu sheegay Rooble inay cabanayaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo cadaalad darre ka tirsanaya garsoorka dalka, taasina aysan ahayn wax suurtagal ah. Waxaana uu ku amray mas-uuliyiintan in bulshada u sameeyaan cadaalad, allana ka cabsadaan.
Cadaaladda aniga ra-iisul wasaare ahaan ama ka shakhsi ahaan waxay ii tahay ahmiyaddii koowaad. Markaan runta idiin sheego, waa tiirka oo aas-aaska ii ah dowladnimada. Far baa laydinku soo fiiqayaa, cadaalad daraa la tirsanayaa, maxaa la dhahaa, in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanayn haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortegay ama soo dhaweynaya aysan ula dhaqmin. Waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa. Iyagana waa dhegaysanay, waana dhegaysan doonaa. Idinkana iyagaa ka tirsan tihiin, iyagaa matashiin. Maahan inaad ka didaan, maahan maxaa la dhahaa inaad si kale u aragtaan. Adduunkan kama dhammaanayso cabasho iyo eed. Intaan noolnahay, intaan ka dhimanayno, ilaa aakhiri laga gaarayo, waxay way soconayaan. Waxaa loo baahan yahay wanaajin iyo ka warhayn shacabkan. Xaqiiqdii markaa idin sheego, iyagana waa dhiban yihiin. Ya haddii 25-kaas eeday oo wax soo eedeya aad dhehaysiin waa eedeysanayaasha, waxaa jirto qaar saxanna way jiraan. Waas wada ognahay dhammaanteen. Waa in cabashada wax laga qabtaa. Dadkan waa dadkeenni, meelay aadaan ma lahan, meelay ku cawdaan ma lahan, cid u maqan ma lahan. Waxaa laydinka rabaa waajibaadka idin saaran inaad gudataan, ummadaana au cadaalad fashaan, cadaaladaa dhammaanteenna wada deeqdo. Aniga maanta meeshaan ugu sarraysa haddaan joogo, berri waa imaanaya dadka oo waxaan ka mid noqonayaa bulshada qaybaheeda hoose. Berri waa idiin imaanaya. Marka haddaanan maanta waddadii aan cadaaladdaas ku heli lahaa aan hadda samaynin, anigana berri dulmanaan noqonaya. Shacabka ha loo naxo, walaalayaal, oo Ilahay ka cabsado. Mas-uuliyiintiyaa tihiin, eed qaadayaalaad tihiin. Nin mas-uul qaada waa nin eed qaad.
Booqashada ra-iisul wasaaraha ee goobaan ayaa ku soo aaday iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ansixiyeen guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey sharciyada xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Wariyaha arrimaha baarlamaanka KNN Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Meelmarinta guddiyada adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa ku soo aaday xilli dalka heerkiisa cadaaladda iyo musuqmaasuqa aad looga deeriyey, islamarkaana uu gaaray halka ugu sareeyey, sida ay tilmaameen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaybo ka mid ahi. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geysi ayaa golaha shacabka waxay ka hor sheegeen in shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan ay kala kulmeen cadaalad darrida iyo musuqmaasuqa baahsan ee dalka ka jira.
Cadaaladaan rabnaa. Wax hadda naga maqan annaga cadaalad waaye. Xukumo badanaa dhacay. Ninkii ugu dambeeyey, Caadil Xaaji Gaabow, haddaa maqashay, $1 milyan lagu xukumay iyo 3 sano. Meel adduunka 1 milyan qof lagu xukumayo ma jiro. Waxaan rabnaa arrintaas fiiro gaar inaa u yeelatid. Hadda damaanaqaadkiisa waa dhammaaday, wuu xanuunsan yahay. Waxa waaye ganacsade wuxuu iska ahaa oo ganacsatada xataa sare ma ahayn. Waxa waaye xawilaad ayaa waxaa la lahay bangiga, maxaa la lahay, ma haysatid shatiyaa la lahay, saasaa loogu xukumay. Cadaaladdaraan tabanaynaa. Tan kale, awood qaybsiga oo maxaa la lahay maxkamadda sare ha ahaato.
Xeer ilaalinta ahaato ha ahaato, maxaa la lahayay, shaqaalaha meesha ka shaqaynaya aaday u tiro badan yihiin. Waxa waaye inaad dib u habeen ku samaysidna waa kuu soo jeedinaynaa.
Dalku musuqmaasuqiisu gudaha iyo dibadda wuu ka jiraa. Waxaa noogu sii darana waa dibadda. Dal la kufsaday baan nahay, xaqiiqatan dal la kufsaday baan nahay. Waxa kor noo qaadi karana waa cadaaladda. Cadaaladda markii aan ku dhaqaaqno, waddadeeda qabanno, Ilaahayna waa inoo kaalmaynaya subxaana wa tacaala, annaguna waa liibaanaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah."
Guddiga adeega garsoorka ayaa la xasuusan yahay magacaabidooda kadib inay kasoo horjeesteen qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo siyaasiyiinta qaar. Sababaha dhaliilaha loogu jeediyey guddigan ayaa lagu sheegay marka hore in ay meelmariyeen golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ahaa muddada ay shaqaynayeen, islamarkaana waxaa la dalbaday in dib loo dhigo, balse arrintaasi ayaanan dhicin.
Markana Beledweyne. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil caawa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo loo geystay mid ka mid a mas-uuliyiinta magaaladaasi. Dilka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda Buundaweyn, waxaana loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii xaafaddaasi, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Muxumed, kuna magac dheeraa Kuukaay. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa la dilay xilli uu ka soo baxay masjid uu salaadii maqrib ee caawa ku tukaday, waxaana durbo goobta isaga baxsaday kooxdii weerarka ka dambeysay oo bastoolad ku hubaysnayd. Ciidamada amniga oo goobta dilka ka dhacay gaaray ayaa bilaabay baaritaano, taasi oo lagu soo qabtay dhallinyaro badan. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka Beledweyne, waxaana wararka aan ka helayno Beledweyne caawa ay sheegayaan in ciidamadu ay wadaan baaritaano, taasi oo inta badan xaafadaha magaaladaasi laga sameynayo. Wixii ku soo kordhana waxaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xog Waraysi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose ah, isaga oo magacaabay mid kale. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax, isagoo magacaabay mid kale. Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye Siidi ayaa horay u soo qabtay xilkan, waxa uuna gobolka Shabeellada Hoose guddoomiye ka ahaa ku dhowaad 10 sano, balse hadda ayaa dib loogu magacaabay xilkaas. Maxamed Cali Ibraahim oo ah agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u akhriyey warqadda madaxweyne Lafta Gareen ka soo baxday ee xilka qaadista ah.
Ujeedo: magacaabis guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0040, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee magacaabis. Laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar 2020-ka, wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose u magacaabay mudane Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah gobollada ugu qanisan dalka ayaa dadka ku nool waxaa haysta dhibaatooyin nololeed oo ay ka mid yihiin amni darro, dhac, fatahaadiyo caqabado kale oo badan. Sidaan oo kale dhowr mar ayaa isbeddel loogu sameeyey maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa sheegay in ay ka cabsi qabaan in dalka uu galo dagaal sokeeye haddii uu madaxweyne Farmaajo boobo doorashada dalka. Wariyaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Odayaasha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa 13-kii bishan kulan gaar ah gurigiisa kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ahaa mid aan loogu talagelin warbaahinta inay hesho ayaa mar dambe oo 14-kii bishan ah lagu baahiyey baraha bulshada. Odayaasha dhaqanka ayaa ra-iisul wasaare Rooble u gudbiyey warqad ay ku qornayd qaar ka mid a caqabadaha ku horgudban beesha uu matalo ra-iisul wasaaraha, waxaana warqadda la gudbiyey qodobadii ku qornaa ka mid ah: 1, in ay walaac ka qabaan habka ay dowladda u wado doorashada Soomaaliya oo aysan ku qanacsaneen guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran, oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan NISA, shaqaalaha dowladda, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo kuwo kale, loona baahan yahay in la kala diro. 2, inay walaac ka qabaan ciidamo laga keenay dalka Eritrea iyo ciidan kale oo Soomaali ah Oo ay madaxweynaha iyo taliyaha NISA rabaan inay ku fushidaan dana gaar ah, waxayna arrintaas ay sheegeen inay sababi karto amniga dalka oo faraha ka baxa. Odayaasha dhaqanka warqadooda kuma aysan caddeen ciidanka laga keenay dalka Eritrea inay yihiin ciidan Soomaaliya iyo kuwa ajnabi ah. Saddex, waxay sheegeen inay ka digayaan ciidamada lagu daabulayo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxay ka digeen waxay ku sheegeen daandaansi oo madaxweynaha Soomaaliya kula dhaqmayo saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda ee ka soo jeeda beeshan, islamarkaana xilalkii oo ka qaaday lagu bedelay saraakiil kale oo ku heeba madaxweynaha. Sidoo kale odayaasha dhaqanka warqadda cabashada oo ay qoreen waxaa ku jira in madaxweyne Farmaajo ka digtoonaado afduub uu ku sameeyo doorashada Soomaaliya loona sinaan waayo doorashada dalka, taas oo sababi karta in dalka uu ku laabto xaaladii 1991-kii. Qoraalka odayaasha dhaqanka ee direen sidoo kale waxaa qayb ka ahaa inay ka digayaan in la fujiyo boorarka musharaxiinta u dhasha beesha Hawiye, dhibaatada lagu hayo dadka dega gobolka Banaadir iyo arrimo kale. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa warqadan wuxuu sheegay in gacan ammaana ay geliyeen oo ay ku hubsadeen ra'iisul wasaare Rooble. Faafinta warqadanna wuxuu ku sheegay in laga sii daayay xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen oo u badan gobolka Banaadir sida taalla, oo u badan konsaanka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa, waxaasoo dhan warqaday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqadaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga naqusaysa inaan gogoshaanu laabmay maanta inaan shiraynana waa u sheegnay. Intaasu waxay aheeday habeen hore. Xalay waxaana soo gaaray oon meelaha ka maqalnay, dowladda lafteeda naga soo gaaray warqaddii in intaanan jawaab ka helin baraha bulshada inay gashay oo meeshaas la dhigay. Dood badan kabacdi annaga hadda haddaan nahay odayaashii anoo afkiina ku hadlaya, waxaan caddaynaa warqaddaas annaga waxaan u qornay astako, dowladdan u astakoonay. Waxaan ka astakoonaynay culays badan iyo hagardaamo badan iyo dhib badan aanu arkaynay inuusanna qaban oonan xaq u lahayn oon dowladda aanan ka mudnayn. Waxaan u astakoonay dowladda ayadaana ka astakoonayno. Annagu warqaddaas gacan ammaanahan gelinay, prime minister gacantiisaan anigu ku riday anoo idinka idinkaga mas-uul ah. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annaga wax shaqahan ku leenaha ma jirto.
Dhinaca kale, nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo la warramay KNN ayaa sheegay in warqadan oo ahayd qarsoodi ra'iisul wasaaraha ay la wadaageen isaga oo ay dhinac fadhiyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada. Muxudiin Xasan Afrax ayaa ra'iisul wasaaraha ka raaligeliyey xogtaas oo bannaanka u baxday, taas oo uu sheegay inaysan ballantu ahayn.
Haddaba aanan kula ballamin inaan asaga u tagno, in media qofta laga hadlo iyo in xafiiskeeda gurigeeda lagu hadlaayo ismale, laba weji waaye maahino. Saasaan u naqaana annaga. Wax aan kala hadalnay oo xumaana oo ceeba uma jiraan. Waxaan kula hadalnay wanaag, laakiin wanaag qofka isagaan ugu tagnay, cid kasta uguma tegin, isagaan u tagnay. Waxaan kala hadalnay dalkan in laga shaqeeyo horumar iyo horumarin Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Saasay kala hadlayna annagu.
Xaaladda dalka ayaa sii adkaanaysa iyadoo ay isa soo tarayaan qayladhaanta siyaasiyiinta iyo dhaqanka. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Sheekh Daahir Maxamuud Geelle ayaa shalay qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: 2 sano ka hor madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mucaaradka ku sifeeyey siyaasiyiin xanaaqsan. Anigoo wasiirka warfaafinta ah ayaa taageerayaashiisa igu yimaadeen inaan faafiyo warkaas, waan ka diiday. Hadda wasiirka cusub ee warfaafinta Mudane Cusmaan Dubbe ayaa loo soo dhiibay nuqulkii labaad, wuxuuna hadalkiisii ugu horreeyey ee meel fagaaraha ka yidhaahdo ku sifeeyey mucaaradka siyaasiyiin waalan. Talo nuqulka saddexaad muxuu noqon doonaa? Yaase loo dhiibi doonaa? Udubdhaxaadka madaxweynenimadu waa dhaqan iyo dhawaaq suuban, ayaa lagu yidhi qoraalkii ka soo baxay Sheekh Daahir Maxamuud Geelle. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Universal wuxuu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo Muqdisho uusan ka qaban karin doorasho aan raalli lagu wada ahayn.
Marka hadda waxaa isweydiin leh, haddii guddigii doorashada nabadsugid yahay, haddii dadka xildhibaanada hadda loo rabo Xamar waxa ka socda waa wada ognahay, nabadsugidda la geynayo, laga soo sameynayo vetting wax la yidhahdo oo lasoo jeegaraynayo inay daacadnimadooda damiin xildhibaanaa rabaa odayaa wadanaysaa, nabadsugiddaa tegaysaa, lacagtii Qadar laga keenay meeshay taallaa xildhibaanka lagu soo saarayay, dadkii ka mid noqonayay tartanka ama musharaxnimada gelayay inay meeshii laga soo wada xaadirinaya. Hadda waxaa fiican nabadsugidda inay xisbi furato oo la yidhaahdo xisbiga nabadsugidda Qaranka Soomaaliyeed in la yidhaahdo oo tartan ka qaybgalaya inuu jiro. Annaga xataa hadda waxaan shaki qabnaa xataa cidda u shaqeynaya kan hadda madaxweynaha sheeganaya meesha fadhiya xataa inuu muusihan aaminsannahay oo ninkaa cidda u shaqeynaya la aqooninba, sababtoo ah meeshii waxaa ka furan xisbi le xisbi nabad sugidda oo wax walba asaga lagu aruurinayo. Waxaa u roon waqti ayaga ku socdaa. Madaxweyne Farmaajo mandatekiisa 2 biloodaa ka dhiman. Nofembar aan ku jirnaa, December iyo Janaayo u dhiman. Waqtiguusa iska luminin, wiilka nabad sugid u jooga waqtiguusa ka luminin. Doorasho aan lagu qanacsanayn laga qaban maayo Muqdisho. Taasaana kuu ballan qaada. Waa inaan ku qanacsannahay, siyaasiyiinaan nahay, deegaanka ka soo jeednaa, Soomaaliyaan u tartamayna, inaan xukunaan rabnaa.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, wuxuuna u dambeeyey warbixinta wariyahena Xuseen Cabdulle Maxamed. Wararkii gudaha ayaad dhegaysateen, markana caalamka. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysaa in ay ciidamo u dirto gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku hayaan waddamada Armeniya iyo Azarbajaan, sida ay sheegayaan wararka aan ka helayno dalkaasi. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa hadda waxaa horyaala mooshin ay xukuumaddu ku dalbanayso in loo ogolaado ciidamo Turki ah oo ka qayb qaata dejinta xiisadda colaadeed ee waddamada Azarbajaan iyo Armeniya. Heshiiskii dhowaan ay gaareen waddamada Azarbajaan iyo Armeniya ayaa waxaa qayb ka ahaa in goobaha ay ku dagaalameen dalalkaasi la geeyo ciidamo nabad ilaalina oo ka socda waddamada Ruushka iyo Turkiga si mar kale aanay u soo laaban colaadda. Mooshinkan ay soo gudbisay xukuumadda Ankara ayaa waxaa la filayaa in ay meelmariyaan baarlamaanka dalkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay wasiirada difaaca dalalka Ruushka iyo Turkiga ay kala saxiixdeen in ay kormeeraan qorshaha nabadda. Waanagintaa warkii caawa aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la socodka warkeenna. Intaa ku kulmayno warkankiisa xiga, nabaday.